Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meelaad joogtaan waxaan aad iyo aad u salaamayaa daawadayaasha labada channel ee kalaa Qaraami Studio iyo Plaza Aban Plaza Channel 24, oo aan leeyahay aad baan idin jecel lahay saa noo daawateen, noo dhiirigelisaan. Dhammaantii aad baan idin salaamaynaa. In maanta halka waxaan doonayna kusoo gudbino ama idiin bilaabaynaa silsiladii la oran jiray Garnaqsigii Jaadka iyo Gadihii Maanta, oo ahayd silsilad gabayaa oo in badan dunidu ka daba dhacday. Silsilada Garnaqsi waxaa bilaabay ninka la oran jiray Siciid Ibraahim Doole Abwaangure. Waxaa ku soo biray Daahir Aadan Gorgor oo lahaa laba maaso oo kala ahaa, magaceedu kala ahaa maansadii Goolxaad iyo maansadii la oran jiray maansadii ma magaceedii isagaa sheegi doona, Mubaarak Cumar Caad, Cabdikariin Ismaaciil Abiib. Haddii aan laba beedankeeda leeyihiin niman fara badan uu ka mid yahay, Allah u naxariistay Wardi Kayse Cali, Allah u naxariistay Abwaan Xabo. Abwaanadii silsiladan ku jiray laba ka mid waa dhinteen, Allah u naxariisto, Ilahay jannadii Farduusa ka waraabiyo. Inta noolna waxaan doonayna halkan keeno. Silsilada Ganacsiga Jaadka waxay ku bilaabanaysa imka maqlaysaan. Horta dhegaysta daawadayaalo, dhaxdhaxda ma maqlaysaa? Ma dhowa, halkee weeye? Stuudiyahayga way ka fog tahay, laakiin waxaan maanta usoo gelinaynaa meel walba. Hargeysa markaad joogto waxaad maqlaysaa dhaha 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 dhaha, waayo waqtigana waqti kulayluya. Qaadku wuxuu ku yahay waqtiga ugu jaban yahay, waa goorta uu nacasku kaw kaga siiyo, nacas oo dhan wuu dilaa goorta. Hablow, imika inamada sheekadooda markay hadahan oo kale tahay yaraysta. Nin musaleedha bay ka cadhooday, laakiin afka tuurayoone hablaha maxaad noogu diraysaa? Waayahay, silsilada Ganacsiga Jaadka Siciid Ibraahim Dola Bangurey baa bilaabay. Waxay ku bilaabanaysaa saqdhaxay bilaabanaysa. Wuxuu horeeyay: adduunyadan giraantaa ee galab carowga waxaa gelinba soo mara mahadhooyin gaaroo taariikhda guunka guudkeeda fanatee. Gariyow ayaamahan waxaa gadatay maankay naftan geedi socodkii noloshuba ku gaadhnayd gudub uga tallowday, gaadaaga shaydaan gadaal uga dhawaaqay, guracana ka baratay, gadi ayaxa noqotay, dhulka guri cas jiilal xooluhu ugu gorangoray, gacayriya naf doontay, garbaduubka ugu xidhan goobahan duuntay, gooraan fadhibo ool gidaarada fog weyn gabadh gabadh haysay falaasadaha gaadhka. Kolley gaanka nololeed ninba gad ku joogaba nafba galabsigeeda gula soo hordhigaya. Xalay gelin xaadkii anigoo gal ceebad ganaya ka soo horay oo guudkani darmadan leekii gelgelin jiray, hurdo gaari maya hadba gelgelo jiibsiga anigoo garaadkay gorfaynaya gacashada. Waxaan ku gabaaraday goobaha waxyeelada, waxa gaandu socod iyo guura igu soo galay qaadkii ood guguumay iyo guumays roobiyo geesoolo moodo gufuurkiisu dudayo raadkayga soo galay gaaran u jiifo guudkayga taabto. Wuxuu gooni yidhi guray oo sidii gaban isagoon ku weynayn waalidkii la gowracay ama galab colaadeed gabadh madii laga dilay, waa guud madow oo sida kanibaad ii soo gurxamaysaa, sidii gacan dhiigle aad ishay ku gubaysaa, aniguna guhaadiyo gaf baan kaa dirsanaya, gaban gaabso oo toos kugu shuray noo fidaan korfayn xaaje ana cadhageliiliye ciligu gororiyo murugaya goobanka oo la humanay gabayguuna irrigana kulay guluf gundihiisa weye gaadada ula sarkacay guurahani soo galay gini layga qaadiyo dhacna waan goconaya oo guntada ka naqsiga gogashan oo kala furay adiga gudaya soo gabay dhacdaanay isna gurxankiisii golokeen warkiisoo garaadla weygu yidhi: ma og tahay gasiin iyo geedsanaan la gubin iyo galadii bibixiyo gargaar haydad iyo horta inaan gobsorahay anoo geysan xumo gaar guriga maxaad ugelaysa ana erey gashaansiga wagar wagarka badsaday doodana ku gudagalay garashadan ciibtaa gasiinada kumoodee madagaa jeceliyo geedsankii galowdiyo galow subag la noqon kara madigaa gob sooro gowskeeda geli kara dhafaankiin gadaafab maxaad u gubaysaa geedkii jaadahay? Wuxuu yidhi gurashada gaban yahow laankii ku curbaad gudaysaa geyiganaad ku nooshahay gidigii ragii dumar gabalkii u dhacay waagi guduubtay gaga wuxuu taban yahay gargaarkayga caanka goortaan ka maqanahay garashadu ma fiicno gubihanti geeri baa ku jirta farxad way ka go'anta galabtaan imaadana sidii guurta madaxad iyo garaada iyo boqor gaarigan ku suganay wada garab gucaysa garbasnimo xarad iyo gacmo afreynaysa canfuro galbiskayga weeyaan gurey wadaadadaya gacalkay ka badan. Waxaan igu gurashada geedi how galbeed iyo guri xaas joogay garbidadar ka soo go'ay geedka laisku falay iyo khataar guraya too foorarsa garaadka galab darin isu noqoto gob inaad ka dheer tahay danyar gacango'eed iyo hanti gurasheed iyo galbis lacag mooyo geyga darabta khayraad mugayso afkaygama soo gofo naafaysa gobollada gucumadii dhaqaalaha miyigana gumaada waadiin gelgelintii gelgelida dhaxmadii kaga dhagray talee geriyaad ka wada dhigay gediyo barashadaadii godobaan rabtiyo gobashan ka darsay gadashadu sababta gedi how daraada shabad guudka dubato iyadoo gashaantii xishoodkii ka guuriyo hoyo guriga diidiyo dadku kala facadhiyo gobol ka darsaday gedi how daraada gabgab xaajo noqoto naxli gurada mooye garcadda ugu tala go'aankeeda dhibaarigi geli dhaqan Soomaaliga ku go'ay gaadhka nagawra jawra bigacalka kaa qaba geedkiisa alla beygeli maayo hadallo runta kama gabanayo god marka kasta raba gabodooy maayo kuriyo wataniyo waxa tay gardida hadday golahan joogaan inta ay guguuraan caan waxa ku geelaya wajaa ku gambida askaxaaga guri leh inta gaban gadaada ugu gaafa suuqiyo golaami inta gaban gadaada inta gaari wadka gurigu masrifiyo inta gaban gadaada ugu gaafa suuqiyo golaamiga joogay guranoo sababka noloshiisa ku guteen. Wuxuu yidhi gulashada Wuxuu gashada hadday golaha joogaan intay guulaan aan waxa ku geli lahaa inta gaarigoodka guriga Mustafiin ama bilaan gandoodshay ama dadna saaray garandaha. Anna ereygaasha kala gaabin maayo. Waxaan idhi: gumooyow, hadday golaha joogaan inta ay guulaan caa waxaa ku geli lahaa gudma kugu jajabi lahaa dalagaaga gubi lahaa intaad gaban khataarteed galmadooba waashad garabada ku sixirtay gabareegta suuqyada ama aad giyaan uga gaagixisay suur guurkeeda geed yahow. Waxaan gumooyow, hadday golaha joogaan intay guulaan waxaa ku geli lahaa geygeen culimada geedii kaa wacdiyeysiiyo waayo aragtan iyo gubo goor waxaad samaysan goobjoog ku ahaaye inta aanad gowskiyo gelin taanad gacantii gowskooda gelinay guudka kaaladtay garashada wadame. Wuxuu ihi garashada gartu soo cadilana isgarowsan mayna talayoona kala guro annagu gunaanaday abwaan garasho dheer iyo ninka fun yaqaan iyo garyaqaan inoo gey. Marka abwaan Daahir Siciid, abwaan gure iyo geedkii jaada oo jabisa weliba maaha dadar iyo waxa geed jabisaa meesha maray iyo nin guriga la dhaaba isu qabsaday oo wacda isu gacan markaas baxasha isla galay hirka waaye. Marka halkaas la maray waxaa soo tagay nin la yidhaahdo Daahir Aadan Gorgor oo meel ku qaylaya. Horta Daahir Aadan markiiba ruux ula baxay waad karaysaa la tegay. Wuxuu markaan qaylaa ku dhinay ma ninkaad ka qayshaa karta ka qaadaysa waar guray baa khaldano. Markaas silsiladda way socotaa. Daahir Aadan baanu idinku xigsiin doonaa, waxaan idinku xigsiin doonaa Cabdikariin Ismaaciil Abi, waxaan idinku xigsiin doonaa